Nayaara, meesha aniga i caabudi lahaydeen sida Ilaahay u caabudaan, nacallaa waalidkiin ku yaal, because dhiloo dhan anaa idinka celin lahaa. Baa waxaad tidhaahdaan baraha bulshada soo fariisanaysiin. Nayaa, anigu markaan hadlaayo dhilaa dhacday, waa tee dhilada dhacday? Nacallaa aabihiin iyo sharmuutooyinka idin dhalayba ku yaal. Dadna iskama celiyaan, anigana afka igu soo kala taagaan. Ma maantaa waxa saa u caytamaysaa naag huush ah godubiirsay baa saa u caytamaysaa oo la boqortooyana? Naagtii dambe oo af igu soo taagta oo Daarood Ismaaciil ka soo joogtay, ogow inaan ku lafagaara igu ballana. Ilooyinkaas xunkaa ma ujeedaa? Iyo door wagaash iyo huushba anaa meel kusoo xiraya. Waxa ay yihiinna anaa baraha bulshada keenaya. Shalay markaan hadli jirayna aashuunkay ku addimi jireen. Maanta markaan tusbax qaato aamusayna, huush baa baraha bulshada soo fadhiistay. Markaasay ya inta dhilada naag Daarood ah hadday aado qolka dhilla Burco hadday aado, maya anigu naagihii khafaasadaha xiran jiray bad qolalkooda qiimaysaanood camirtaan, ilaa kulligin dadkiinaad ka wada carartaan. Anigu intaasaan soo dhawaa qadka, waa qadarka yaroo xayeysiinta ah. Hadday bilaabataan idi iri, waan idin salaamaya.
Okay, maa Malyuuna may maqashaa? Halo, isweyne weeroy adiga. Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kasta adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak. I hope caafimaad inaad ku soontaan kulligiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Laba gabdhood baa mayg wada qaatay. Wuxuu leeyahay TikToka. Ma la imaqlaa? Ha iisoo qora dadka sabuuradda joogo haddii la imaqlo. Ha iisoo qora Qalbiga.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, marka waxaa idiin sheegi rabay walaalayaalow, horta laba gabdhoodaa mayg isla qaatay. Gabdho badan baa la caayay oo Majeerteena, gabdho badan oo Gadubiirsiyana waa la caayay ama Samaroona. Gabdhaha la caayay oo badan oo Gadubiirsiga ah way joogaan. Qaar fanaaniina la caayay, gabdho waxaa la caayay wax garad ah, Safiyo Tusmaa la caayay oo qof sharaf leh ah, Maamalyuun baa la caayay oo qof sharaf ah.
Safiya Tusma waa dhilo Nayaa.
Sug hadda hadalka aan dhamaysto Aan dhamaysto bal waayahay waa dhamaynayaa bal.
Safiya Tusma waa dhilo. No, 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 no. Safiya Tusmo Maama Malyuun oo kale maa, nayaa.
Maya, waa soo wadaaba, adna waa ku soo wadaa, labadiin kulli waa sheegaya.
Cabdi Cajuun. Cabdi Cajuun Nayaa, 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 Cabdi Cajuun oo iyadoo 80 jira 20 jir silkeeda u dhigata. Anagu ma ihi naayaa kuwaas oo kale. No, naayaa, far baa laga keenay. Naayaa, naagta la yidhaahdo midda fanaanada isku sheegta oo joogta, naagta la yidhaahdo magaceeda, naayaa, ayadoo la dhuuqaaya anaa haya, oo cirka ku jirta anaa haya. Maxaa been laysugu sheegaa? Naayaa, anigu la mid ma ihi, anaa idiin sheegaye. No, I'm not.
Maba la midtiid haddaan soo wadaa maa Malyuun oo public figure oo Malyuun Suubanaa la caayay, oo waxaa la caayay dad badanaa la caayay, anigaa idinla hadlayaa la caayay, fanaanadeeni dhammeed oo qaranka Majeerteen oo calanka Puntland la mid ahaydaa nalaga caayay.
Waramaya.
Waxaa la caayay gabdho kale oo fanaaniyaa la caayay.
Sundi Salaad soo dhawow. Sundi Salaad soo qabo.
Marka gabdho badan, marka aan dhamaysto hal mar, wax yar aan dhamaysto, waa idin baryayaa.
Waayada diyaaradaha soo dirdiraysa.
Marka waxaa idiin sheegayaa, maadaama gabdho badan la caayay, annagana na la caayay, wax weyn ma aha. Dadku mayg way wada qaataan. Waxaa la yidhi meeshii qof kaa xigo dhaxan aa ka dareentid, qof liitaa kaa xiga. Laakiin aniga qof liita meesha igama xigine, Sundu Salaad baa iga xigtay oo ahayd libaaxadda Majeerteen, amiiradda duubka weyn, naag aan ku kalsoonahay, aana ogahay inay 100 kaleeta caayaysa iyaduna. Waana ogahay markii anigu wax layga sheego inay milyan ii dhimanayaan. Marka Malyuun haddii wax laga sheegana, toddoba naag baa u dhimatay Malyuun. Malyuun markii wax laga sheegay, Malyuun Suuban, toddobaa loo dilay. Marka annaga gabadheenna waa ku kalsoonnahay. Sundu Salaam baa, Sundu Salaadna baana maygaas qaadatay, 100 bay u dishay, 100 baana naloo dilay. Annagana dee dumar baa u dhimanay, ayadana dumar bay noo dishay. Marka annagu ciil ma qabno, ciddii ciil qabto ay qayqayli, laakiin annaga ciil ma qabno. Malyuun iyo aniga haddii nala caayay, milyanaa loo dilay. Milyankii loo dilay ayagana dhaawici waa qabaan. Marka gabdhaha gabdhaha loo dilay ee waxba yaa la qaylanina, hore aan u soconno insha Allah. Asalaamu calaykum.
Niciima Joker, hal baan kuu sheegayaa, hal baan kuu sheegayaa. Adiga haddii lagu cayo Majeerteen baa tahay. Nasteexo Indho gabadha Puntland hadday tahay waa Majeerteen. Soo ma fahminin? Aniga Majeerteen ma ihi, anigu Majeerteen ma ihi. Maadaama aanan Majeerteen ahayn, Baraha bulshada afkaygaan ku soo gala, ma fahantay? Dhilla xun oo ka timid Paltalk aniga mana ii hiiliso, mana ii caayi karto. Anaa runtaa idiin sheegaya, factigaa idin wada baraya. Aniga kaligid socod baan ahaa. Walaa Majeerteen baan asxaan ii samayn, walaa sharmuuto Samaroon ah iyo sharmuuto ii door wagaashaan i caayi karin. Ma fahanteen? Am not Majeerteen aniga, am not Daarood aniga. Markii aniga aan shalayto maryaha dhiganayey, markii aan mucatab ka xiranayey, Majeerteen iyo Daarood beherka i gaarsiiyey. Nan inuu ii door wagaash i gaarsiiyey, nan inuu mataqaanaayeto Samaroon mataqaanaayeto Huush ina i gaarsiisay. Waa factiga markaa idiin sheego. Haddii adiga laandheera ina adeertaaya ay kuu hadlaysay, aniga Sundusiigo iyo sharmuuto kale midna iima hadlaynin. Kulligoodna ayagaa ay wada caaya. Anigu waxaan u aarsanayaa, mataqaanaa, individual anigoo abaan u aarsanayaa. I don't give a shit Majeerteen, I don't give a shit Daarood. Marka Daarood la iga dhigo oo inaan Daarood ahay lay tuso, maalintaas baan u hadli karaa Daarood iyo Majeerteen midna. Laakiin today midna uma hadlayo. Majeerteen anu isku dhajiska ma aqaano, iskadgadkana ma aqaano. Ma fahanteen? Aniga midna ma aqaano, laakiin aniga waxaa idin tusi doonaa baraha bulshadu inuu qiiqo, TikTok iyo YouTube inuu qayliya idin tusi doonaa. Why not? Because anigu ma matalo Majeerteen. Habrahoodii bay ahayn kuwii mayga ii qaadanayay oo aan labada bilood ka cararayay. Marka factiga idiin sheego, adigu naag Majeerteenaa taa, aniga am not. Maxaa been laysugu sheega? Albaabka furmay wuu xirmi doonaa. Aniga berii baan ka ahay Majeerteen.
Eedda Malyuune, waa ku jecelnahay.
Berii baan ka ahay Daarood.
Majeerteenna waa ta waana ku jecelnahay.
No. No.
Annagaa ku jeceloo ku jeceloo ku rabnay.
Naya. Samsam Dayax, hadal.
Biliis ha naga tegin.
Naya, ma anaa Majeerteena? Ma anaa Majeerteena? Naya Samsam Dayax, hadal. Aabaha ganaca weyn ka wase.
Naag
Ma anaa Majeerteena?
Maya.
Cali Ibraahim.
Majeerteen maya, Majeerteen ma tihid, kowdhe.
Ma ihi Majeerteen aniga.
Way ku soo waa yahay. Sundusna waa gabadhaadi, waa taa hadda ku cimaamadayso, wax soo diraysa, gabadha diyaaradaha kula dhacaysa waa iyada.
Waa taa giftiyada kugu garaacaysa, Sunduse.
Uma baahni.
Giftiyada kugu garaacaysa waa Sundus.
Uma baahni. Uma baahni.
Waxa weeye Majeerteen, marka Majeerteen i dhegeyso.
Naagta naagta mayga igu qaadata aniga, naagta mayga igu qaadata.
Ayada maya, may kugumana qaadan.
Naagta No, I don't care.
Waxa weeye dhegeyso.
No, aniga ma ka hadlayo, iyada iguma qaadan, laakiin naagta mayga igu
Majeerteen maya, u kaadi reerkaana la hadlayaa. Malyun dee soo bax baa tiri dee. Majeerteenow, gabadhaas Malyuun Cali ah. Waa run, maag waa nalku haddii ay annaga naga mid tahay oy nala joogto, gabadhayadii ay tahay oo la qirsan yahay, yes, maag waa lagu qaadanayaa, wayna nimatashaa. Hataa hadday siilka qaada isaga soo geliso, nagu qaata, maag noo soo dhiga. Laakiin gabadhan Majeerteen ma aha, banaankaasay ka tahay Daarood, banaankaasay ka tahay, halkaasay istaagta, waxay siiyaanna male. Waxa ay ayadu leedahay, hadalka ay leedahay la isfahmo aad iyo aad. Anu gabadhaas Soomaaliyeed baan ahay bay idin tiri dhibanaha halkaas waxaan walaaqda anaa isku walaaqday, tii ii baana igu soo gardarooto, laakiin aniga reer riyaan la ii dilin, mana aqaano. Soo saas maaha, sidaas weeyaan. Marka saa u ogaado, intaa waa intaa. Haye, ku soco, muudkaygii baan galay, Milyuun Caliye.
Aniga war waa dhameeyey. Anigu waa aarsanayaa. Anigu anoon Majeerteen ahayn baan aarsanayaa. Anigoo Maama Milyuun aan aarsanayaa. Amal Bakhaaro weyn ee iidoor wagaash ah iyo Huush anigaa iska celinaya.
Viv USA 111.
Naagaha commentiga ku rafanayo magaca Sundus ku qafiifay, Sundus qur-aan baa laydinka saaraya. Hooyadiin wase waa ku waalateene. Ana dambaajinin Ramadaan waayo dhilooyinyo magaca Sundus ka fogaada. Nacalaabihin ku yaala. Sundus baa ku waalateene. Sundus, Sundus, Sundus maxaa ugu haysaan? Qur-aan baa saaranaynaa Sundus. Codkarnimadeeda iyo kartideeda qalbada idin jabisay. Kulligiin commentigaa ku rafanaysaan Sundus, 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 Sundus ha ku waalanina aabihin wase. Sundus isaga fogaada. Nacalaa idin dhala, annagaa soo dirsanay. Qacba idinka yeersiisay Sundus. Waa ku waalateen qalbada.
Hadday soo Haddaad dirsateen Naciima Jokarey.
Maya, naagahana sheegayaa gudbiirsiga ku rafanaya commentiga Sundus ku hayaa.
Marka aad maya aniga maya idhegayso Na aniga huushta adduunka waxaa iigu daran Dadka huush la hadlaya.
Sundusey, wax soo qor, wax soo qor, Sundusey.
Huush maxay tahay?
Waawe.
Huush dadka la hadlaya.
Markay wadataa.
Dadka huush la hadlaya.
Hortay dhagayso dee.
Markaa Nasab markaad dad la hadlaysid maa nasabka la hadashaan.
Sundus aawe, wax soo qor dheh. Sundus wax soo qora daaya.
Xamdi Kalgacal oo midgaan ah.
Gabadhii baa soo qortay oo waa ka dejiyo gabdhihii oo dhan moderatorka.
Ukaadi Xamdi Kalgacal oo midgaan ah.
May Sundus ha soo saarin abaaye, maa Milyuun waa xanaaq.
Xamdi Anigu waxa ma oranayo.
Maya, maya, hoos bay joogtaaye.
Anigu waxa ma oranayo.
Naagtii nin soo tiraada blogaad gelinaysaa. Anaa gabdhoo dhan ka wada qaaday ii kaa Milyuun, anaa gabdhoo dhan ka wada qaaday gabdhihii.
Anigu waxa ma oranayo Sundus. Waxaan sheegayaa Dhegeyso.
Isnayjaab isku dagaalay, gabar ka mid ah qolka soo fuushay, markaasaan kulli ka wada qaaday gabdhaha oo hadlaysay.
Waxaan diidayaa, aniga waxaan diidayaa Daarood u kaadsansade.
Gabdhihii Soo qor.
Daarood markaad tihiin nayaa dameer calisay, anuu Hargeysa jooga Buu wuxuu ku talagalay inuu Hargeysa igu dhex dilo.
Maxay ku soo galaysay?
Samaynaa garanin goorma nayaa markii adiga shalay lagaa oohinayay, markii aniga shalay la isugu kay tagayay, markii doraad aniga lay cunaayay oo coraaqa xunkaayay madax iyo calool la ii adeegsanayay, yaa ii adeegsanayay?
VIP soo
Shisheeyaha markii la ii shisheeyaa i watay baa watay. Maanta oo la joogana shisheeyaa may ku qaadanayseen? Markaa qol shisheeye may ku qaadanayseen? Ma qol Daaro Ismaaciilaad wada intaa iidoorka nayaara iidoor wagaash intaa qolalkooda ku qaadanayseen mayg? Ma qol Daarood baa weydeen? Waxa qiimeeya waa idinka, waxa qolalkooda taga waa idinka.
Malyuuney, qolka waa fiiri.
Yes.
Malyuuney, qolalku waa isku mid.
No.
Qolkaana gabadhaas waa tagnaa, waa ku qaadanaa, dadna kama qabno, ma garat?
No, isku mid maahan. Isku mid naya aniga Maqlaysaa alla caabudow naya anigoo shalay lay cunaayo naagtii Hawiyaha iyo na aamus aabbaha was anigoo ah ee cirka ituur, qolkaaga iga tuur qaxaabadiya qol baan leeyahay.
Maya. Wallaahi hadda haddaad tagtid hadda soo qabanaysaa. Amaal. Makaa tuuraya socon.
Shalay naagtii ii soo raacaysa nayaa dhiladii brinki ee gaasha ahayd ee ayaan qalbi weyn nayaa naagtii ii soo raacaysaa taa goorma is ilowdeen nayaara? Marka aniga maanta Majarteen la ii caayayo, shalay ma tihid miyaa kuwii aniga iisoo raacayay inaan yolo yolo iyo dhiciima birinki iyo daldaloola markaan u bixinayay naagtii iisoo adiga maahayd? Yes or no naya? Yes, waaba yese. Faktigaan ka warramayaa. Anigu dadka waa iska celin aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ii door ilmaan ka wada keenayaa. Huushtana inaysan hadlin. Anigu huushta meel la fadhiisto mayg ba lama qaateen. Naa anigu Hargeysaan inta tegey ayagoo keliya burburana makhaayado fadhiya qadan qaran iyo waxa iiga markhaati ahaa islaan Caashe hebelkaa America la dhaho, iyo waxa iiga markhaati ahaa nayay ahayd gabar la dhaho Muno baa arkay iyagoo keliya waaweynoo meel fadhiya. Markaasaa waxaan ku yidhi kuwaan waa huushkii kay dhaqaaqay u cuqdadaysan baa waxaan ku yidhi nayaa kuwaan waa huush. Say qaran qaran baa afka furatay. Naa maxaa tiri? Aa la hoogay, yaa u sheegay? Cuqdad bay la keliya buuran yihiin baan ku yidhi. Nayaa Somaliland markay joogaan huush bay ka yihiin huush. Goda biirsi markay Somaliland joogaan ayaa iyagoo wada keliya buuran oo caaqa oo caqli xun ya oo wada cuqdad qaba baysan hadlino markay makhaadaha fadhiistaan. Nayaa Isaaqa markaan Hargeysa ugu tegey mid isalaama, mid ii qosla, hadduu doono uurkaa iga nibcaada bay ahaayeen. Huush waxaad u dhintayna mataqaanid, kulligoodna waa wada ganac buurnaayeen. Hadhowna waxaa ku leeyahay cilmi baan leenahay, cilmiga cuqdaday leeyihiin. Markaasaad naagahooda ka neefinaysaan, ka neefinaysaan xaarka Jarmalka. Anaa ku eda barayaan ku iri furo dhagahaaga. Waa maanta inoo bilaabata, maanta inoo bilaabataan ku yidhi. Aabbaha iyo huushba wase anay huush inta iisoo qaadatay maa milyuun afkee si aniga huush iisoo qaadi kartaa? Aniga sideebay huush wax iiga sheegi kartaa? Ma dheedheen bay ku leedahay? Ma jeerteen boqortooyo gaamirtay oo Ilaahay ka taxadaray bay ahaayeen. Nayaa markaan soo qaxnay baa maryahoodii iyo dharkoodii waxaa looga furtay magaalo la yidhaahdo bahalkii Beledweyne baa waxaa looga furtay macaa kastuumayaashii. Xataa Hawiye Daaroodka waxba u reebayay, huush cidna waxba uma reebin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ugu imid mustaxiil ayagoo hebel la wada leeyahay, wada mutacalimiin iyo wada reer magaal ah oo murya gacan wada ah. Nahawiye huush waa yaqaanaa xataa inuusan qiimo lahayn, nin iska celin karay xataa wax u reebaan, kuwaan waxba looma reebo. Markaasaa maxfal la soo fadhiisanaysaan, huushta la soo fadhiisanaysaan. Huush maxay tahay? Naagtan xuntaa iyo calbaqyada weynaad. Qolalku waa isku, qolalku isku mid ma ahan, qolalku isku mid ma ahan. Huush qolkiisa waa huush.
Hayaa Malyuunay, day abaayo, waa yahay qolkaagii inagee, annaga bargaraan kalaa wadane.
Anuu qolkayga uma socdaan ku iri oo dhilooyinka sana iska celinaya. YouTube baan ku guraguraya, anaa ku wada tusaayo waxa ku hoos.